Isla joognay wasiirka arrimaha gudaha waddanka, arrimo badan oo ku saabsan qaxootigu uu ka hadlay, waana muhiim maadaama waqti walba ay dadka ay ka helin warbixin inaan warbixin yar ka siino. Wuxuu ka hadlay inay qaxootiga arrimaha ku saabsan la rabo inay u dambeyn maxaa magaceedii inii la rabo dhaqankii iyo sharcigii dowladda ee hagaajisay loogu talagalay inay lagu dhaqangeliyo qaxootiga wixii lagaga qaban lahaa iyo qaxootiga su lagu sharciyan lahaa. Wuxuu sheegay inay 2 bilood dib loo yar dhigay, laakiin qorsheynteeda ay bilaabatay. Maalan hadday noqoto in qaxootiga loo ogolaado inay dhaqdhaqaaq ay samayn karaan oo waddanka gudihiisa ay ku shaqayn karaan, hadday noqoto dib u dejin in la samayn karo, nidaamyadii sharciga uu dhigaayo waxaa la dhahaa Refugee Actiga. Wasiirka wuxuu sheegay bishan waxay ka bilaabatay inay dhaqdhaqaajinteeda la bilaabayo, 2 bilood gudahooda lagu soo gabagabayni. Markay labada bilood dhammaatana qaxootiga xuquuq badan oo hadda uu haysanin inuu heli doono uu ka hadla wuu sheegay. Xuduudka furitaankiisa ayadana 2 bilood inii dib loo yardhigu sheegay, asagoo ka dhigtay qiil arrimaha maxaa magaceedii nabadgelya darrida ka jirto gobolkan maxamed Waqooyi Bari beryahan ayta ka socotay, laakiin ayadana waa la furi doonaa buu sheegay. Arrin ay hadda qaxootiga aad uga calacalaayeen oo lagala hadlay, annagana markaan aan tagnay maxamed Dhadhaab baan ka hadalnaa jiray. Dad badan oo qaxootiga waxaa jira resettlement ay u soo baxdo oo markii qofkii uu isdhaho usbuucan mase berri baa doofi, waraaq xun loo soo dhejinoo la dhahayo maxamed ceed repatriation baad aaday iyo arrimahaas. Culeys weyn baan saarnay qaxootiga, leaderskoodana way ka hadleen, annagana waan ku adkaynay arrinkaasna. Wasiirku wuxuu sheegay inay la baabi'in doono oo dadka ayagana arrimahooda maxamed magaceedi ee meesha iyada lagu ciribtiri doono, mar dambe noqon doonin ruux aan repatriation aan aadin inay loogu duudo buufis oo la yidhahdo repatriation baa aadin. Intaasna marka warbixin dheeraada oo qaxootiga ay u baahan yihiin ayaan ugu kordhinaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wakhti walbo waxaan dadka ku boorinaynaa inay nabadgelyada la ilaaliyo, oo nabadgelyada annagoo odil baa u baahan. Wax alla wixii nabadgelye darri iyo xasilooni darri keenayane inaan waddanka iyo maxaa magaceeda mas-uuliyiinta idinla joogaan aan kala shaqeyn insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan leenahay si nabadgelye ah lagu wada noolaado insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.